Saddex kays waxa weeyaan, saddex arrimood baan u kala qaadayaa arrimaha aan rabo inaan ka hadlo ama garsoorka ay ka wada hadlaan. Midda koowaad waa kayskii ugu dambeeyey ee Caayisho Ilyaas Aadan, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay. Qiso xanuun badan runtii oo waxa weeyaan magaranaysa bulshada iyo dhaqankaba ku xun oo arxallaawayaal ay geysteen bay ahayd. Taariikhdu markay ahayd 23-kii bisha, sida aan filayo, xilli subaxnimo ah baa gabadha la waayey. Ilaa waxa weeyaan ma garanaysaa maalinkii shalay ahayd meydkeedii lasoo dhigay xaafadooda hortooda. Ilaa iyo hadda baaristii way socotaa, waana lagu raad joogaa, xogo fiicanna way jiraan, baaristana ka hor dhici mayno biidni illaahi alkariim. Waxa ay mutaysan doonaan markii lagu guulaysto oo sharciga la hor keenana, Ilaahay idankii waxaan ka rajaynayaa shacabka hadda caraysan iyo bulshada damiirkeeda iyo bahda waxbarashada iyo Soomaali weyn oo dhan oo arrintaas waxa weeyaan arrin arxanlaawayaal sidii waxa weeyaan ma garanaysaa dilkii Jamaal Khashoggi ninkii la odhan jiray mishinkiisii loo qorsheeyey ama loo fuliyey oo kale bay waxa weeyaan ma garanaysaa qiso xanuun badan u ahayd. Kufsi iyo dil iyo afduub iyo jirdil la isugu daray ruux yaroo saqiir oo arday ah oo waxa weeyaan wax dembiya aan gelin bay ahayd. Marka insha Allahu tacaala shacabka hadda caraysan wax indhahooda ay ku qabowsadaan iyo cadaaladda haddii nimankaa insha Allahu tacaala lagu guulaysto in la soo qaban doono oo baaristu ay caddayn doontaan rajaynaynaa. Waxa weeyaan ma garanaysaa waxa ay sharciga ku leeyihiin oo ciqaaba inay maraan insha Allahu tacaala, haddii ay dil toogashaa ahaan lahayd iyo haddii ay xabsi daa'in ahaan lahayd iyo haddii in la jarjaro ayaga isdhaaf loo wada jaro lugaha iyo gacmaha, wixii sharciga boos ay kaga helaan bay insha Allahu tacaala noqonaysaa biidni illahi alkariim.
Wax raad ah ma haysaan hadda? Ilaa hadda gawaari waa la qabtay baa la sheegay, gaarigii lagu keenay gabadha iyo arrimo kale. Maxaa ka jira wararkaas?
Gaarigaas taargadiisa la keenay maxkamaddu maalinkii horey oo shalay ahayd bay waaran garaysay oo waxa weeyaan la jaray qabashadiisa. Marka waxaan u daynayaa oo aan kugu soo koobayaa taas, anugu baarista ka hor dhici mayo. Tuhumo badan iyo raadad badan way jiraan iyo dad hawshaa loo hayo, laakiin baarista kama hor dhacayo.
Hagaag, marar badan ayaad tidhaahdaan waan ku raad joognaa iyo waa soo qabanaynaa. Mana aha kufsigii koowaad, labaad ama saddexaad ee isla bilahan ka dhacay gobolka, gaar ahaan magaalada. Marka maxaa laydin dhihi karaa arrintaa?
Horta kufsigu amase dembiyadu waa wax adduunka ka dhaca. Wuxuuna see u dhaceen lama yidhaahdee, sidee loogu guulaystay iyo waxa weeyaan sidee loo maamulay baa la yidhahdaa, oo maxaa macnaha natiijaada ka soo baxday. Haddaa hadda googlaha gelisid, yacni tacadiyada jinsiga ah waddamada ay ka dhacaan, yacni dowladaha ugu horumarsan adduunka, hadday Ingiriiska ahaan lahayd iyo hadday Maraykan ahaan lahayd, inta way ka dhacaan, weliba kuwo badan haba loo kala badnaadee. Iyagoo weliba kaamiraad iyo aalad casriya adeegsanaya baa waxa weye dembiyaal kala duwan oo tacadiga jinsiga ka dhacaan. Annagu hadda waxaa ku jira ilaa bishii koowaad ama ayaamihii ugu dambeeyey kufsiyaal badan oo kufsi wadareeda oo la qabtay laguna guulaystay, kuwana baaristooda ay soo gebagabowday oo maxkamaddu hadda muddayntooda ay dhegaysan doonto, wixii sharciga ay xaq ugu helaanna ay mari doonaan insha Allahu tacaala. Marka kuwaas waxaan rajaynaynaa sida loogu guulaystay in laamaha amnigu ayagana ay ku guulaysan doonaan iyo qolyaha baaristu, shaqaduna way socotaa oo aysan noqon doonin way dhacay waxa weeyaan ma garanaysaa halkaasaana looga gudbay, wax cid loo qabtayna ma jirto, ma noqon doonto insha Allahu tacaala.
Hagaag, waxaa lagu eedeeyaa maxkamadaha iyo garsoorkaba inay iyagu ka dambeeyaan in dhibaatadan ay sii socoto, maadaama ay u fududeeyeen dad badan oo dambiilayaal oo maamulka gobolka iyo degmaduba ay soo qabteen. Arrintaas maxaa isaga difaacaysaan?
Niyo difaac ma ahan. Hay'adaha sharciga, garsoorku horta waa hay'ad sharci oo waxa weeyaan awooddeeda leh, waxna siima daayo ilaa ay system u maraan mooye. Boolisku amase waxa weeye laamaha amnigu markay wax soo qabtaan oo ay keenaan, haddii ee dhammaystiran ay keenaan, garsoorkoo dhan weliba maahane xafiiska xeer ilaalintabaa la keenaa. Marka la keena, haddii ay baaristaasu dhammaystiran tahay, waxaa la horgeeyaa maxkamadda xeer ilaalinta oo ah waxa weeyaan ma garanaysaa dacwad oogihii baana ku muddaca. Wixii caddaymo loo hayo oo dhammaystiranna maxkamaddaa la horgeeyaa. Maxkamadduna dad ee dembifalayaal ah oo wax ku cad yihiin ma sii dayso, iyo xataa kuwo tuhun bes ah.
Yacni caddayntaas markii ay haddaysan dhammaystirnayn, intaysan garsoorkaba gaarin, xeer ilaalintu waxay ku celisaa booliisku inay soo dhammaystiraan. Taas waa taa oo garsoorku abadan wax macnaha dad eedaysanayaala ama la dacweynayo oo ay sii daayaan oo yidhaahdaan jaantaan rogan ma aha. Waa dadka ugu adag sharciga, waayo waa hay'ad sharci ayagu. Arrintan la xiriirta oo iyo qadyadahan la xiriirinayo oo waxa weeyaan dadkan Qardho inta loo qaaday garsoorka uu sii daayey, dad baa la qabtay. Qofku isagoo shaqo qabanaya, haddii shaqadii haddana ay noqoto wax aan saxsanayn, de waa waddada saxda in lagu celiyo. Dadkii marka la qabtay waa la xabsi xalaaleeyey, jeelka gobolka Mudug baa la geeyey. Sifo aan sharci ahayn dadkii aan la xukumin, dhibanayaashiina ay joogaan gobolka Mudug, baa waxaa loogu qaaday oo dad la iska aruuriyey ah gobolka Karkaar oo Qardhaa la geeyey. Okay, maxkamaddu intaa kadib waxay samaysay, booliiskii warqad baa loo qoray. Waxaa la yidhi ka soo jawaaba eedaysanayaasha caynkaa iyo caynkaasa wixii loo hayay eed. Lama keenin eed. Waxaa la yidhi hala keen, mar labaad baa loo qoray. Intaa kadib maxkamaddu maamul duqi degmada iyo dadkii magaranaysa waxa weeyaan xasilinta nabadgelyada ka shaqaynayey qoraal baa loo geeyey. Waxaa la yidhi xilliga muddadu intaa marka ay marayso waa maxkamadda in la hor keena eedaysanayaasha caynkaa iyo caynkaas oo halkaa loo qaaday. Ma dhicin. Waxa weeya maxkamaddu marka go'aan bay gaaraysaa, waayo hadduu dembi jiro waxaa soo caddayn lahaa booliiska. Dembiga ha la soo caddeeyaa la yidhi, ha la soo caddeeyaa la yidhi, waxba waa la waayey. Marka waa inay maxkamaddu go'aankii ku habboon iyadu ay qaadato. Laakiin ma ahan macnaheedu shaqada qofka uu leeyahay hadduu qabsado inay waxna xirto, waxna sii dayso, wixii dembi lagu waayana ooda laga rogo. De waxa weeyaan waa shaqadii garsoorka. Teeda kale garsoorka wax xeer ilaalintu waxa weeyaan ay dembi u hayso oo ay ku oogeyso, dee ma dhacdeen in waxa weeyaan ma garanaysaa uu garsoor ama sii daayo ama maxkamaddu ay go'aan ka gaarto qof eedba loo hayaba.
Hagaag. Maamulka gobolka iyo kan degmada oo ka hadlay arrintaas waxa ay sheegeen in dembiga dadka iyagoo gacanta kula jira lasoo qabtay aad adinku sii dayseen. Arrintaa waxma ka jiraan?
Abadan, waxba kama jiraan. Waxayse wax oga jirin, waxaanu haynaa ilaa iyo hadda dukumentiyaashii loo geeyey dadkan faldembiyeedka loo hayaha la soo gudbiyo, oo aan mar ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn. Yacni haddii dembi loo haya marka qoraalkaas oo gaaraya maamulku, yacni dowladdu hal af bay ku hadashaa, ma kala hadasho. Duqa degmada iyo waxa weeyaan ma garanaysaa iyo barasaabka iyo gudoomiyaha haddii guddig iyo talyaha intuba haddii faldembiyeed loo hayo waxaa loo soo gudbin lahaa dadka ku shaqada leh. Mar baa qoraal la qoray, labaa la qoray, saddex la soo gudbiyaa layahay, lamana soo gudbin. Marka taa macnaheedu wuxuu noqonayaa yacni dadku cadaalad bay u baahan yihiin. Tan kale, 10 bay ahaayeen, saddex ka mida waxaan filayaa in maalinkii shalay ahaaba sii deyntoodii ugu dambaysay in la sii daayo, toddobana way ka horraysay oo iyaduna muddayn bay lahayd. Marka dhacdadan lala xiriirinayana abadan wax shaqaa kuma lahan, waayo ilaa iyo hadda waxaa jooga ayagii iyo waalidkood baa maxkamadda xataa yimaada oo waxay leeyihiin ilaa hadda waxaan diyaar u nahay. Ayagii laftirkoodii oo dhammaystiran baa maxkamadda intay yimaadaan iyo garsoorka waxay leeyihiin ilaa hadda waxaan diyaar u nahay laamaha baaristu iyo hay'adaha nabadgelyadu haddii ay wax baarisa jirto nagu socota inaannu tagno, nala baaro, sharciga nala mariyo. Waalidiintood baa jooga, eedaysanayaashiyaa jooga, mar walba taagan. Ilaa hadda haddii la yidhaha la soo celiyo xataa ha la keeno, maxkamadda hor imaanaya iyo garsoorka.
Ugu dambayn, marka aad fiiriso xaaladda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaa dhagahada ku dhacaya hadda waa mudaharaadyo ka soconaya looga dhiidhinayo dhibaatooyinkii gobolka ka dhacayay maalmihiina soo dhaafay oo ay kiiskii shalay ugu dambeeyey. Maxaad ku qancinaysaan bulshada inaad u qabanaysaan oo looga hortegi karo dilalka iyo kufsiga soo badanaya magaalada Gaalkacyo?
Waxaan ku qancinaynaa haddaanu nahay garsoorka gobolka Mudug, gaar ahaan xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug, waxaan leeyahay horta dhacdadan ugu dambeysay oo hadda shacabku ay ka caraysan yihiin oo waxa weeyaan dilka iyo kufsiga iyo maaragtay afduubka la isugu daray Caaisho Ilyaas. Marka hore Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taxsabana Allaha qaafilan camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alquluub walabsaar. Yacni Allah subxaana wa tacaala isagu marnaba kama qarsoona cidda dulmiga samaynaysa amase geysanaysa tacadiga noocaasa, laakiin muxuu u dibdhigayaa? Yani waxbaa loo dibdhigayaa. Waxaa wax qadarnaa wayna dhaceen, laakiin dembifalayaasha marka la soo qabto oo sharciga la hor keeno, indhaha shacabku waxay ku qabowsadaan bay arki doonaan. Waxaan kaloo raacinayaa, waxaa soo badanaya kufsiga ilaa bishii koowaad ilaa hadda. Yacni waxaad mooddaa xawaare aan caadi ahayn inuu ku socdo, weliba kufsi wadareed.
Laba arrimood baan leeyahay. Marka hore horta waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay garsoorka, ama garsoorka Puntland oo dhan ha noqdo ama garsoorka gobolka Mudug, yacni wixii soo gaara oo waxa weeye dembi falayaal ah oo kursi lagu eedaynayo, waxa weeyaan inay sharciga booska ay ku leeyihiin ay marayaan, xaqiiqada iyo natiijadana la gaari doono, indhaha shacabkuna ay ku qabowsan doonaan insha Allahu tacaala. Tan kale, odayaasha dhaqanka dadka eedaysanayaasha garab siiya, garab istaaganoo u doodoo u muddaca, waa inay ka digtoonaadaan. Dembifaluhu adiga kulama ahan qabiil, adiga kulama ahan qaraabo, waa dembifale. Gabdhuhu afar saddex saddex bay ka kooban yihiin: inay hooyadaa tahay iyo inay xaaskaagii tahay iyo inay walaashaa tahay. Wax afareeyaa ma jiraan. Nin walba gabar way la dhalatay, waa hooyo, waa walaal, waa xaaskaagii. Yacni dembifalaha tacaddiga u geysanaya ha garab siinin. Haddiinaa ka waantoobiyaan waantoobin arrinta caynkaasa. Odayaashu wax badan oo wanaagay qabtaan, khayr Allaha siiyo, laakiin arrinta caynkaas ah ee markii 5 sano la joogo la arki jiray ama 10 sano nin aduu gabar qabsaday, hadda way ka duwan tahay. 10 nin baa waxay isku soo raacaysaa inay faraxumayso gabar walaashooda, inay kufsadaan, inay laamiga intay ku afduubaan dhexdiisa ay ka qaataan. Middaasi mid nabad laga qaadanaya ma aha. Af hadal laga yidhaahdana wuu dhammaaday. Marnaba mid laga qaadanayo waan waan iyo odayaal iyo xaajo qabiil lagu xallinayo ma ahan. Garsoorkuna go'aankii horay ooga gaaray baa u yaalla, wuuna fulinayaa. Laamaha amniga iyo boolisku iyo markay soo dhammaystiraan oo waxa weeyaan dembifalayaasha iyo eeddoodu oo garsoorka ay soo gaaraan, indhaha shacabku waxay ku qabowsadaan bay arkayaan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Dadka garab taagan oo dhahaya waxaanu ku dhammaysanaynaa xeer jajab waa inay sharciga mutaan oo kaga dambeeyaan dadka falalka caynkaasoo arxandarradaa geysanaya, waayo cidna u danayn mayo, fasaad buu ka shaqaynayaa iyo bulshadii inuu dhibaateeyo. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda dhammaanteed Daljir, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqada wanaagsan oo ay u hayaan bulshada.